اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. ثبته الله بالقول الثابت، ثبته الله بالقول الثابت، ثبته الله بالقول الثابت. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا بارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا العالمين. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وأكرم نزله. اللهم اغفر له. اللهم إنا نسألك وأنت خير المغفورين. اللهم اغفر لحينا وميتنا. أشهد أن لا إله إلا الله.
الله أكبر. اللهم لا تعلم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. ثبته الله بالقول الثابت، ثبته الله بالقول الثابت، ثبته الله بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. إن شاء الله waxaan janaazada aanu u tukanay salaat aljanaaza oo qaa'iba waxaanu u tukanay oo aanu ugu ducaynaynaa kana tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala sheekhii weynaa oo caalimka ahaa oo qaari'a ahaa oo muqri'a ahaa, asheekh Macalin Cabdullaahi bin Macalin Cali oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdullaahi Tajwiid, Macalin Cabdullaahi Atajwiid. Macalinkaasoo lagu aasay magaalada Muqdisho, lagu duugay in sha Allahu tacaala. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaba geeri ayay dhadhaminaysaa. Waxa waaye meel loo wada socdo weeye. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu. Geeridu albaab weeye, ruux kastana wuu ka gelayaa. Waalmowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh. Mowtku galaas weeyaan, qof kastana wuu ka cabayaa in sha Allahu tacaala. Yaqiintii buu gaaray, innaguna waxa weeye yaqiinta unbaa u soconnaa. Qaala tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mukhaatiban linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo nabiga la khitaabtamaya: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. In sha Allahu tacala macalinka yaqiintii uu gaaray. Waxaanu leenahay qabrigiisa beer jannaad Allah uga dhigo, qabrigiisa beer ka mida beeraha jannaad Allah uga dhigo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo in sha Allahu tacaala. Innagana waxaanu isku baraarujinaynaa inaanu cibaadada ku dadaalno inta cimrigeenna ka dhiman, inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Muslimiintana waxaan u dardaarmaynaa meel kastoo ay joogaanba in sha Allahu tacaala in laga sahay qaato nolosha adduunyada. Wuxuu leeyahay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam: ka sahay qaado xayaatadaada iyo noloshaada. U sahay qaadiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam geerida. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso shan intaysan imaanin.
Ka faa'iidaysuyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosha intaysa geerida imaanin. Marka insha Allahu tacala kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa oo aanu uga tacsiyeynaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan iyo dadka muslimiinta, khaasatan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo ka geeriyooday macalinkeenna Macalin Cabdullaahi Macalin Cali uu ka geeriyooday. In sha Allahu tacaala waxaanu leenahay sabar iyo iimaan khayr leh Allah ku arsuqo, sabar iyo iimaan khayr leh Allah ku arsuqo in sha Allahu tacaala. Axsan Allah cazaa'akum, axsan Allah cazaa'ana wacazaa'akum, axsan Allahu cazaa'ana wacazaa'akum, wagafara Allahu limaytina wamayitikum in sha Allahu tacaala, waakhlafa Allahu cana wacankum bikhayrin khayr, Khaliif khayr Allah na siiyo, ahalkana Allah siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلي وسلم على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Tacsiyada ayaa la wadaagahaya ummadda muslimiinta ah geerida naxdinta leh ku timid mucalimkii Qur-aanka, sheikhii caalimka ahaa, geeridiisana loo soo sheegay. Sida shiikhba uga tacsiyeeyey, annaguna dhammaan ummadda muslimiinta uga tacsiyeyneynaa. Dhammaan inta qaraabo iyo nasab ugu intisaab sheegata qaraabadii shiikha dhammaan waa uga tacsiyeyneynaa. Sidoo kale waxaan tacsiyada u diraynaa dhammaan intii culumtii macalinka uu fidinhayay Qur-aankii keyrkeedba talaqi kala samaysoo ka qaadatay. Dhammaan waxaan leenahay sabir jamiila Allaha ku arsuqo. Dhammaan inay usoo duceeyaan waan ku boorinaynaa ummadda muslimiinta. Maantoo kale ducuu nooga baahan yahay wardigii iyo jaamacyadii iyo Qur-aankii loo akriyo macalinka.
Taa isaga ku timi annagoo dhanna waana sugaysaa. Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay soo dhoweyn wanaagsan ha siiyo, biidni Illaahi malaa'igta ha soo dhoweyso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Caawa meeshan waxaan isugu imaanay macalinkeena jaliilka weynaa, tacsiyadiisii ayaan meeshan isugu imaanay. Anigoo ziyaaradii rasuulka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ziyaaradii qoodka aan ku qabno ayaan u tacsiyeynayna. Ilaah inuu jannada ku bishaareeyo, kutubkiisa Qur-aan gacanta midigta ka siiyo, atbaacdiisa Ilaahna aafiyin, awlaadiisa iyo dariiqadiisa Ilaah barakeeyo. Macalinka Ilaahay awoodii macalimadiisa, Ilaahay xifdihi Qur-aan Ilaah siiyo, jannada Ilaah ku bishaareeyo, kutub Qur-aan Ilaah gacanta ka siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiinayaa macalinkeena Macalin Cabdulaahi Macalin Cali. Insha Allahu tacala Ilahi u naxariistaan leeyahay, ehelkeena sabir iimaan Allah ka siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فقد قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت. الحمد لله رب العالمين. Naf la arko geeri bay sugaysaa. Waxaan halkan ooga tacsiyeynaynaa dhammaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan ahlu duruqa, khaasatan mucalimiinta ahlu Qur'aanka ah baan u tacsiyeynaynaa. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa ehelka, qaraabada, mucalimiinta dhammaan uu ka baxay macalinkeena Macalin Cabdulaahi, Macalin Cabdulaahi Tajwiid. Waxaan leenahay macalinka samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo axbaabtii uu ka tagayna samar iyo iimaan Allah siiyo.
الحمد لله القائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tuwe katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa katika ziara ya Said Abdul Qadir Jailani, tukapata habari ya moja katika quraatul Quran, moja katika walimu wakubwa wa kusomesha Quran, Sheikh Abdullah Maali Ali. Naam, Maali Abdullah Maali Tajwid. Alhamdulillah, kama qala Allah, kama qala alayhi salatu wasalam, sote ndia yetu ni hiyo.